Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wausali wasalim calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlu khayrka meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay albaabada khayrka noo wada furo, albaabada sharta Ilaah naga wada oodo, annaga, caruurteena, eheladeenna, waalidiinteenna. Inta dhimatay Ilaah u wada naxariisto, jannadiisa Ilaah ka waraabiyo, dembigiisa Ilaahay, dembiyadooda Ilaah ha dhaafo. Inta nool ee waalidiin ah iyo inteenoo dhanba Ilaahay carabkana ha ku khatimo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, allahuma aamiin. Intaas kadib, Sayidna Alimaam Alxasan Albasri arrin oo yaab badan uu sameeyey, ardadiisana ay la fajaceen, laakiin wuu u sharxay markii dambe. Waxaa dhacday isagoo ardadiisa la jooga qofaa yimid oo dhiban. Wuxuu u sheegay muddo dheer oo sanooyin ah isagii xaaskiisa isqabeen, wax caruur ah inaysan maaragta inaan lagu arsuqin. Marka bini aadamkan waa ogtahay, waa ilmo jecel yahay, waa insaanka caada ahaanba. Haddii ilmaha ay soo daahaanna welwel ayaa qofka ku dhacayo sanooyin. Markii ay wax heli waayeen, sheekhan imaamkii u yimaadeen, markaasay waxay yidhaahdeen, maxaan samaynaa? Soo la socotaan, imaamada waa nooc dhakhaatiirta ka mid ah. Waxaan dhahaa mar kasto imaamada waxa waaye spiritual doctors, waa dhakhaatiirta xagga ruuxda ah. Ruuxda lama arko. Qul ruux, qul iruux min amri rabbi. Markii rasuulka yidhi wayasaluunaka can iruux, ruuxdii ku weydiinayaan aawe, wax og ma laha ruuxda, Ilaahay keliyaa yaqaano. Marka cilmigaasi oo qarsoon, ruuxda wax qarsoon waaye, Ilaaha yaqaano. Marka dawooyin qarsoonaa jiro oo qofka maaragtay sida taaliishan oo kale uusan u taaban karin. Taaliishan hadda qur-aanka lagu dhameeyey, waxaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa oo dhan oo lagu dhameeyey waxay leedahay dawo qaasay noqonaysaa oo nooc kastoo xanuun ah. Marka qofka mu'minka waxaasuu rumaysan waa inuu rumaysnaado. Waa sida oo markaad dhakhtar u tagto, dhakhtarka hadduu ku dhaho dawadan aan kuu qoray xanuunkaaga dawo u yahay, horaa ka rumaysanaysaa, dawadiyaa qaadanaysaa, waa caafimaadaysaa, sababto waa rumaysatay. Annaga marka muslimiin ahaan, mu'miniin ahaan, waxaan rumaysanahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii naloo sheego oo diinta ka imaanayo waa rumaysanaynaa, dawo ahaan aan u qaadanaynaa. Ninkii marka wuxuu raadinaya isaga xaaskiisa, maxaa dawo noo ah, maxaan qaadanaa? Maanta casriga waxaad ogtihiin in dawooyin la qaato oo markaasi suurtagal ay noqon karto dawooyinkaasi asbaab ahaan ilma meeshaasi ilmo inay ka abuurmaan, ama si kale dadka maaragtay wiilkii gabadha in laga qaado minidoodii, markaasi ilmihii halkaasi meel lagu abuuro. Intaasoo wadda ah waagi hore ma jirin. Haddana xitaa dad iyagoon aadin, kole qisooyin kale aan ka sheekeyn doonaa, oo dhakhtar dhan aan aadin, dhowr iyo toban sano kadib ayaa hadda ilmo dhaldhalayo. Maxay ku dhaleen? Tallaabo oo waxay qaadeen cibaado ah. Hadda ninkan wuxuu leeyahay aniga xaaskayga, xaaska isagaa wakiil ka ahaa, intaas sanaa isqabnay, ilmo ma haysano, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi adiga xaaskaaga fariista, waxaa bilowdaan istikfaarta, istikfaar akhriya, astaqfirullah. Istikfaarka marka siiqada qaabka loo akhrinayo iyadoo kooban aan rabaa inaan idiin sheego: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Qofki inuu saas kusoo celceliyo waayo. Marka ku celceli astaqfirullah, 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 micnaheedana ay tahay Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf. Marka Ilaahay dembigaaga uu dhaafo kadib, albaabkan aad garaacaysid oo ducada oo aad rabto Ilaahay inuu kuu furo, inta badan waxaa hortaagan oo daboolayo kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dembiga qofka uu sameynayo wuxuu daboolayaa albaabkii ducada oo qofka la aqbali lahaa ducadiisi. Marka imaamku wuxuu dhahay istikfaarta badiya, Ilaahay u toobad keena. Toobadda waxa waaye saddex shuruudoo leedahay ama afar. Kow, qofka dembiguu sameeyey inuu faraha kala baxo. Laba, inuu ka shalaayo. Saddex, in uu ballanqaad sameeyo mar dambe inuusan ku laabanaynin. Afar, hadduu yahay xuquuqul insaan, qofka xaqiisii inuu u celiyo. Intaas kadib istikfaartaada waa la aqbalaya. Marka maxaa dhacday? Marka ninkii wuu baxay, xaaskiisuu u sheegay, sheekhii wuxuuna soo faray inaan fariisanno, intaasoo istikfaar inaan akhrino, aan badino, 1000, 2000, intii la gaarsiin karo ilaa Ilaahay subxaana wa tacala. Marka waa dawadii la qaadanayo waay. Dhakhaatiirta markay dawo ku siiso, qofka dawaduu qaadanayaa, xanuunkuu ka ficnaanaya. Hadduu ka ficnaan waayo, wuu soo laabanayaa, haddana waxaa la siinayaa Maaragtay dawadii waxaa loogu darayaa dawo kale oo ziyaada ah, sababta weli hadda marka qofka inuu samaado waa istikfaar ziyaada ah inuu sameeyo. Waa wadaysaa istikfaarta, albaabka waa furmaya, laakiin inaa wado waayo aadan kala joojinin. Nin kalaa yimid, wuxuu dhahay: "Imaamow, waxaa haysto dhib." Maxaa waa dhibka? Xaafad dhan aan ka socdo macal beerahoodii muddo maaragtay roob nooma imaan, abaar meesha dhan abaar ayay noqotay. Xoolihii waxay cunaan ma haystaan, dadku waxay cunaan ma haystaan, waa dhibannahay, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi: "Xaafadoo dhan isku taga, waxaad bilowdaan istikfaar, istikfaarta akhriya, Ilaahay dembi dhaaf weydiista." Wuu baxay. Haddana nin kaloo saddexaad baa yimid, wuxuu dhahay dhibaa haysta. Ninkan wuxuu ka sheeganaya sida anaga dadkeena qaarkood aan leenahay, shaqo la'aan, dakhli ma haysto, wax isoo gala ma jiraan, faqri ayaa maaragtay lagu imtixaanay, maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahay: "Xaafadda ku laabo, gurigaaga ku laabo, waxaa bilowdaa istikfaar." Marka ardayda waxay dhaheen: "Saddex dhib oo kala duwan ay kuu sheegeen, adigana hal dawaa ku daweysay, ma noo sharxi kartaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, Ilaaha ka jawaaba," ayuu yidhi. Suuratu Nuux ugu akhriyay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Nebi Nuux ayaa wuxuu leeyahay dadkiisa, waxaan dhahnay dadkiisa, wuxuu leeyahay waxaan ku dhahay iyaga maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay kii dembiga dhaafo waay. Kadib maxaa dhacay marka? Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Markaa leeyahay daaha adiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo dacwadii ducadii lagu aqbali lahaa ayaa meesha laga dhaqaajinaya, Ilaaha ka dhaqaajinaya. Markaasaa Ilahay u dhahaya: "Weydiiso waxaa rabto." Sidaas daraaddeeda Ilahay wuxuu leeyahay marka mar alle marka istikfaarta aa badiso, aayadda ku xigta akhri: "Yursili samaa calaykum midraara," samadii roob uu soo deynaya. Koley waa idiin sheegayaa tafsiirka. Dan maxaa ku xiga markaasi? Wayumdidkum biamwaal, Ilaahay wuxuu idiin ziyaadinayaa, wuxuu idiin siinayaa maal fara badan waay. Maxaa kale? Wabaniin, caruuru Ilaahay idiin siinaya. Waa saddexda waa laga jawaabay. Roobka waa qoladii abaarta haysatay, maalka waa ninkii faqiirka ahaa, caruurta waa qoyskii imaanayay intaasoo sano caruur ma helin. Intaba aayaddii ayaa ka jawaabtay. Culummadu waxay dhaheen marka aayadan saddexdan kuma koobna, wax alla waxaad rabto inaad hesho istikfaar samee. Qisadan dhegeyso marka. Imaam Axmed ayaa safar dheer galay. Safarka intuu ku jiray ayaa mugdiyaa soo galay. Wuxuu ku leexday masaajid masaajidaha ka mid ah. Masaajidkaasi masaajid weyn oo ahaa xaafad ay lahayd, laakiin iskuma sheegin dadkii. Waa imaamada qaarkooda saalixiinta isma sheeg sheegaan, waa darajo aad u sareyso waaye, Ilaahay hana wada gaarsiiyo. Meel gooni uu fariistay, kutubtiisu la soo baxay, maqribkaa la adimay, salaadii qeyb ka galay. Hadduu dhihi lahaa ka warama Imaam Axmed aan ahay, kow asaa la horumarin lahaa. Laba, waxay dhihi lahaa inaad nala joogto wax noo akhri, waa caalim. Markaad qof caalim haddaa caqli leedahay, qof caalim markaad aragto lama daayo ilaa aad ka faa'iidaysato. Culumadii dadkii hore saasay ahaayeen, dadkii horeba dad ahaan markay arkaan sheekh way ku dhigi jireen: "Waxna bar, wax noo sheeg, Ilaahayna xusuusi." Markaasi kadib isaga marka iskuma sheegin. Waxay kaloo dhihi lahaayeen maaragtay noo soo dhawow, intaa rabta nala joog, guriga ugu fiicnaa lagu dejinayo. Iskuma sheegin. Salaadii ula tukaday. Marka salaada laga baxay gooni u fariistay ilaa cishaha, kutubtiisu akhristay. Cishihii la gaaray, waa la adimay, waa la aqimay, dadku dhinac ka galay, waa la tukaday, weli waa aamusan yahay sheekhii. Markaasaa wuxuu sameeyey meel gooni u fariistay. Markaas kadib meeshii inuu nidaamsado kutubta wixii u laalaabto ilaa dadka waa wada baxeen. Ninkii oo masaajidka mas-uulka ka ahaa wuxuu arkay oo rabay masaajidka inuu xiro ninkan oo aan la garanaynin, qariibka ah oo meesha nidaamsanaya. Markaasuu yiri: "Maxaa rabtaa?" Markaasuu yiri: "Meeshaan rabaa inaan seexdo, martiyaan ahay, guriga Ilaahaan rabaa marti inaan noqdo." Kow, laba, wuxuu dhahay ilaa caawa keliya waa beri salaada subax kadib safarkaan sii wadanaya. Maya, u kaadi, meeshaan lama seexan karo, raallina ahaw, alaabtaada qaado, banaanka ula bax. Cid ma yaqaano, meeluu aado ma lahan. Wuu qaatay alaabtiisa si edab ah, hadalka kuma celin, banaankuu aaday. Masaajidka albaabka laga soo galaya geeskiisa uu xaarxaartay. Isagoo meesha uu nadiifsanayo uu hagaajinayo, ninkii meelaha soo xirxiraya yimid albaabka isagoo xiraya. Wuxuu arkay Ninkii qariibka ah oo musaafirka ah, maxaa samaynaysaa? Meeshaan aan seexanayo, masaajidka iisoo diiday, sooma seexan karin. Maya, masaajidka hortiisa lama ogola in la seexdo. Markaasi hadalay bilaabay. Marka waxaa ka soo horjeeday meel rooti lagu sameeyo. Meeshaasi rootiga lagu sameeyo uu ka soo horjeeday ninkii oo raba meesha rootiga inuu xiro, ilaan habeen waaye, dadkiina waa kala tageen, masaajidkiina waa la xirayaa. Meeshuu ka soo horjeeda wuxuu arkay labadan qof oo wada hadlayo. Ninkii masaajidka oo dhahay meeshaan lama ogola iyo ninkan uu dhahayo waa ilaa caawa aan seexdo, meel ma haysto. Markaasuu soo baxay, uu u yimid, wuxuu dhahay, musaafiraad u egtahay. Haa, uu dhahay, anaa meel ku siinaa aad seexato, soo baxay, soo raac. Wuu soo kaxeeyey. Markaas kadib meeluu fariisiyey. Wuxuu dhahay, howl yaraan hayaa, meeshaan waa xerayaa, marka intaan howshaan dhammaynayo meeshaan ii fariiso, markaas kadib waa ku martigelin doonaa. Waayuhu dhahay, meeshuu fariistay. Culummada marka waxay sameeyaan, waxaa ka mid ah culummada noocyo kala duwan waa, laakiin nooc waxaa jira oo sameeyaan waxaan la yidhaahdo observation. Waxa waaye waxbay isha maaragtay ay la beegsanayaan, waxbay rabaan inay ogaadaan. Marka wuxuu arkay ninkii cajiinka samaynayo ku mashquulsanaa oo afkiisa wax ka soo, macnaa wax dhahayo, laakiin ma maqlinin. Meeluu aada haddana ma kala joojinayo. Markaas wuxuu ogaaday ninkan inuu wax akhrinayo, wardi. Markaasuu soo istaagay, wuxuu dhahay, maku weydiin karaa wax? Markaasuu yihi, haye. Wuxuu dhahay, ma ii sheegi kartaa waxaa akhrinaysid? Markaasuu dhahay, tan aniga Ilaahay waay. Haddana waxaan rabaa inaan dadka qaarkooda markay wax akhrinayaan, dadka qaarkooda maadaama ay aaminsan yihiinba 100% Ilaahay inuusan u baahnayn. Maraa asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen su'aal: Ilaahay subxaana wa tacaala markaan weydiisanayna ma qaylinaa yaa Allah? Dadka qaarkood way dhahaan hadda, mise hoosaan u dhignaa codka? Markaasaa Ilaahay wuxuu soo daayay jawaabta: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Haddii addoonkeygu uu wax ku weydiiyo oo ah Ilaahay ma dhow yahay mise ma dheer yahay, u sheeg waa u dhowahay. Macnaha waxay weydiisanaan hoosay u weydiisan karaan. Waxaa loola jeedaa Ilaahay haddaadan hadli hataa ku maqlaya. Nin waxaa jira la yiri duco markuu ducaysanaya saas dhihi jiro keliya. Hor u socon jiray, ma hadlin. Soo ma jeed? Manaa Ilaaha og. Marka Ilaahu weydiisano muxuu kala hadlooyaa? Qalbiga. Ilaahu waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Gacantuu dejinaa, wixii uu helayaa. Marka calaa kulli xaal ninkan wuxuu dhahay inaan kuu sheegay qasab yaa. Markaasuu dhahay inaan wax kaa bartaan rabaa. Wuxuu dhahay nin caalim iyo wax laga baranayo ma iska daa, adiga anaa kaa faa'iidaysanaya, ii sheeg waxaa ku hadlaysid. Okay, wuxuu dhahay istikfaartaan akhrinoya, waxaan dhahoyaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Markaasaa wuxuu dhahay ilaa intee waday howshaan? Markaasuu dhahay waa noloshayda, nolol maalmeedkayga qayb ka mid ah waaye. Maalin kasto markii rootiga laga gadanayo ama lacagta aan meesha gelinayo oo dadka waxooda aan siinayo, hadalkaas na dhex marayo dadka macaamilka aan la leeyahay, customerska maahine, inta kale oo dhan waa akhriyaa, alxamdulilah. Markaasaa wuxuu yidhi marka su'aal labaad aan ku weydiiyo. Wuxuu dhahay maxay tahay? Wuxuu dhahay waxaan ku weydiinaa intaa saa samaynaysay maxaa aragtay? Ilaahay wax ma weydiisataa markaa istikfaarta akhriso kadib? Ilan waa sheekh caalim ah, wuu ogyahay istikfaarta marka la akhriyo kow kadib in wax la weydiista Ilaahay wixin uu ku siinaya. Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yidhi haa, Ilaah waa weydiistaa. Markaa wax weydiisato intay kugu qaadataa inaad hesho? Wuxuu dhahay daqiiqado kadib. Imaamku wuxuu dhahay Allahu akbar, Allahu akbar, daqiiqado kadib, daqiiqado kadib. Haa, uu dhahay daqiiqado kadib, laakiin arrimahayga waxaan in oo loo ogaado ma rabo. Markaasuu dhahay maya, maya, darsi ahaan dad inaan ugu sheega maahayn, magacaaga ma sheegayo, mana aqaana hadda meeshaada iyo wax aan sheegayo malaha. Dadaan rabaa inaan wax baro, macallin aan ahay, intaas keliya aan rabaa dadka inaan u sheego. Wax walba waa heshaa, isla maalintii aa helaa, uu dhahay, laakiin dadka inay ogaadaan ma rabo, adna sir ha kugu ahaato. Isagana wuxuu dhahay ani waxaan kuu ballan qaaday inaan cid inaan sheekada u sheego waa laga yaabaa cid, laakiin inaan adiga cidna aan kuu sheegi doonin. Waayo dhahay waa mahadsantahay. Markaasuu dhahay su'aal kale maku weydiin karaa? Haa. Ma jiraa wax Ilaahay weydiisatay oo aadan helin? Wuxuu dhahay labo, midna waa heli doonaa, waa sugayaa, oo adduun ma ahan, aakhire markaa taga janaan weydiistay, insha Allah waa heli doonaa, min ahli janna noqon doonaa.
Midda labaadna wuxuu dhahay adduunkan ku weydiistay waa hal shay uu weydiistay oo kaliya bis, taas weli ma helin, laakiin shaki iguma jiro. Fiir, waa qof Ilaahay xiriir gooni la leh. Dadkaas waxaa la dhahaa owliyada Ilaahay. Ilaah nagu daro aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayad Qur'aan waay. Yaa waa awliya? Aladiina aamanuu, anaga Ilahay waa rumaysannahay, wa kaanuu yattaquun, cabsi Ilaaha quluubtooda ka buuxdo, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa inay ka cabsadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga cid kale uma ogola, 100%, maaha 99%. Ilaahay subxaana wa tacaala nuurul iimaan uu siiyey. Labadaas qofka markuu isku helo taqwa, maxaa macnaheed? Waa la sharxay oo layidhi waxaa loola jeedaa wixii Ilaahay ku amro samee, wuxuu kaa xarimay ka joog. Intaas waa haddaa intaas samaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad aaminsan tahay, owliyada Ilaah aad ka mid tahay. Marka darajada waxay ku xiran tahay qofba intuu cibaadada sameynaya, intay la eg tahay, iyo dikriga haddaan ka hadlaynay, fadkuruunii adkurkum. Maxaa dhacday marka? Wuxuu dhahay, ma ii sheegi kartaa siray ugu noqonaysaa waxa adduunka aad ku waris Ilaahay aad ku weydiisatay oo lagaa soo daahiyey oo aad dhahday ilaa hadda waa sugaa, maadaama wax walbaba isla maalintii aa hesho? Wuxuu dhahay afar imaamaa jirto oo diinta si fiican u fasirtay. Waa Imaam Shaafici, waa Imaam Axmed, waa Imaam Abu Xaniifa, waa Imaam Maalik. Afartaba waa jeclahay uu dhahay. Haddana si gooni ah waxaan u jeclahay uu dhahay imaam la yidhahdo Imaam Axmed. Marka Ilaaha waxaan dhahay, Ilaahu, Imaam Axmed meesha laga sheego inuu degan yahay iyo meeshuu ku nool yahay ani ma gaari karo, laakiin Ilahu waxaan ku weydiistay inaad i tusto. Marka ma aqaan soo Ilaahay igu tusi doono, maanaa lai kaxayn doona, xag lai geyn doonaa, maasaa la ii keeni doonaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaasuu bilaabay ninkii ku dhegay Imaam Axmed, wuxuu bilaabay ninkii inuu dhunkado, uu soo ku dhowo. Markaasaa wuxuu dhahay, yaa tahay adiga, maxaa tahay? Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu dhahay, Imaam Axmed, Imaam Axmed, Imaam Axmed. Markaasuu yidhi, fiiri, waa la isoo kaxeeyey, safraa la isoo geliyey, intaa la igu soo leexiyuu dhahay, inaan sii wataan rabay, haddana qalbiga waa i diidayay, may inta ku leexa, masaajid reedso. Masaajida la i dhexgeliyey. Masaajidkii waxaa rabay inaan seexdo, waa layga soo saaray. Banaankiis inaan seexdaan rabay, waa la ii diiday. Markaasaa adaa lagu soo saaray, markaasaa dhahday meeshaan soo gal. Waa ducadii, waa soo ma jeed, ducadii yaa shaqaysay. Markaasuu bilaabay ninka inuu dhunkado. Marka Imaam Axmed wuxuu faafin jiray, wuxuu dhihi jiray sirul istikfaar uu faafin jiray. Istikfaartaas macnaha sirta ee leedahay waxaa ka mid ah istikfaar badan samee. Marka waxaan idiin sheegaya marka sirta oo culummada ay tilmaameen aan kusoo gabagabeynaya, oo ah sidee istikfaarta u shaqaysaa. Marka ileen waxayna ku shaqeeyaan daawaa qaadatay, daawada dhakhtarka wuxuu ku leeyahay subaxdii hal cun, duhurkii hal cun, markaad cunto kadib, habeenka intaadan seexan hal cun, saddex xabo waaye. Wuxuu ku leeyahay 10 maalmood wad, kadib iisoo noqo. Markaas kadib wuxuu rabaa inuu arko cudurkii meesha inuu ka baxay. Soo ma jeedi? Culummadana saasoo kale u hadlaan. Culummada waxaa la yidhaahdaa, saan soo sheegay, waa dhakhaatiir oo khaas ah oo ruuxda ah, waxaan la arkaynin. Marka adiga hadda waxbaa rabtaa, qof walba waxbuu rabaa, yuu ka rabaa? Allah subxaana wa tacaala. Marka culummada waxay yidhaahdaan maalin kasto markay ugu yar tahay salaad kasta 100 istikfaar akhriso. Haddaad kari karto keligaa, Ilaahay iyo adiga, Ilaahay subxana wataala ku keliyo, khalwaa la yidhaahdaa. Markaas kadib haddaad 1000 samayn karto, adoo fahmaayo micnaha, adoo micnaha fahma. Micnaha waxaa waaye Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Waxaa ula jeedaa dembiga muuqda aan sameeyey, dembiga aan la arkaynin, dembiga weyn aan sameeyey, dembiga yar, dembiga aan ogahay, dembiga aan ogeyn, intaasoo dhan Ilaahu, wixii dembi oo dhan Ilaahu oo xubnahayga ay sameeyeen, Ilaahu iga cafi. Markaa ku celceliso astaqfirullah, astaqfirullah, adoo intaas niyadda ku hayo oo intaas aad samayso, indhahaaga xumaan aad ka ilaaliso, carabkaaga xumaan aad ka ilaaliso, dhegahaaga xumaan inaad dhegeysto aad ka ilaaliso, cagahaaga meel xun inaad aado aad ka ilaaliso, waxaad noqonaysaa sida ninkii oo kale. Waana la arkay, magacyo ma sheeg sheegayo, laakiin dad badan oo culummada saas dawo ahaan ay u siiyeen oo kun kun bilaabay, qaaraa 15, qaaraa 5,000 gaarsiiyey, mucjisooyin ay arkeen, waxay rabaa inaa la siiyey. Hadda dadka soo lagama cabsanayo is istikfaarta wad, qalbigaa kuu degaayo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, waa aayad Qur'aan. Haween oo soo islaamtay aa fahamtay, markaasay bilowday digriga inay akhriso, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa la weydiiyey, waxay dhahday peace mind oo Intaan Muslim aan ahayn $150 saacaddii lagaga qaadanayay. Waxay u tegaysay kuwan dhakhaatiirtan oo maskaxda inay dejiyaan oo qaarkood khamro kuu dirayo. Wiilaa ii yimid oo Soomaali ah, alxamdulilah, wuu soo islaamay, wuu soo laabtay, islaamku kusoo laabta ula jeedaa. Yarkaa islaamku ka baxay, shaqo fiican uu helay, wuu gaaloobay, wuu isku buuqay. Dhakhtarka oo psychologiga u tagayay 150 uu ka qaadan jiray halkii saac uu la fariisto. Wuxuuna u diri jiray nooc khamrada ah iyo intuu ka cabayo. Markaas kadib markuu kasii daray, markaasoo markuu soo orday, Ilaahay baa wax tusiyey, Ilaaha jeclaa wiilkaas dhalinyarada. Kadibna wuu soo islaamay, alxamdulilah, towxiidkaan u qabanay. Kadib markaas sheekadaas uu ii sheegay oo ah Qur-aanka hadda akhriyaa uu dhahay iyo dikriga. Markaasaa wuxuu dhahay raaxan ku jiraa, raaxan ku jiraa. Marka naagtii soo islaantay daayati oo haddaan idiin sheegayay waxay dhahday raaxan ku jiraa. Peace mind haddaa rabto, remember Allah, fadkuruunii adkurkum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.